Wafdi uu hogaaminayay Guddoomiyaha Maamulka Gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa gaaray deegaanka Lambar 50. Wafdiga ayaa waxaa qayb ka ahaa Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji iyo Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Bay'ada Soomaaliya, waxaana deegaanka Lambar 50 ku soo dhaweeyay maamulka deegaanka, odayaasha dhaqanka, saraakiisha amniga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedka safarkooda ayaa ahaa xalinta khilaafaad ka jiray odayaasha dhaqanka, waxa ayna kulan la qaateen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanka Lambar 50, iyagoona kala hadlay in la xoojiyo midnimada bulshada deegaanka si loo xalliyo khilaafaadka iyaga dhexdooda ka jiray. Ugu horeyn ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Guddoomiyaha Maamulka deegaanka Lambar 50 Maxamed Maxamuud Abuukar, isagoona ugu horeyn soo dhaweeyay wafdiga guddoomiyaha iyo xaaladda deegaanka oo uga warbixiyay.
Wixii saxan waa la saxa, wixii qaladaad eena waa kuwa iska qabana waay. Kan ugu sarreeya iyo kan ugu yar waxaa laga wada sameeyey in qalad marna aan la aqbalin, waana ku mahadsan yihiin runtii. Dad oo waxaan nahay annaga cadowgooda hal uu yahay, arkaayana cadowga meesha uu ka jiro. Cid walbo gacan koraadi ama nuuc kale ama khawaarij ah annaga managa dhex shaqeeya doonto. Hadafka dadka inaga sarreeyo ee ka taagan yihiin anaga ka taaganah. Annaga maamulaaneh, waxyaaba qaar waa ku qaldami karnaa. Dadka nasixi lahay madaxda naga sarreysa waay, dadkii nool kugu dacwo lahayana ayaga waay. In waxayna qabtaan annagaa diyaar u ah. Madaxda sidaa usoo dhaweyseen, odayaal ina wadoono, aada idinkaaga mahad celina.
Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji oo ka tirsan Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhankiisa la hadlay qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Nambar 50, isagoona u sheegay in ay adkeeyaan midnimadooda.
Annaga arrintiinana garabaa idinkugu nahay, mar walbana garabkiinaan nahay. Dhulkan Biimaal waxaa rabaa dadka dhulka gadanayo beesada ee ka badatay inaa u sheegaa rabaa, dhulkan beec maahan. Maanta dhan waxaa ugu celcelinoy, adeerow, lacagtaada inaa ceshtid waaye, beri dadka inaa qabsatid maaha. Haddii lacag nambar 50 keentid waa lagaa qaadanaa, man laguu soo celinaa haddaa laguu sheegaa. Sababtoo ah meeshaan lacag ha isku keenin, meeshaan dhulkan dadaa iskale, ha dulmanin, ha dhibaateynin. Guryihiin ma kugu imaanoono, dhulaa idinka leediin ma imaanoono. Annaga dhulkeena annagaa iskale, faraha u qaad. Annagana waxaa nagala rabaa midnimadeen inaan ilaalsano. Hal qofoo oo dulmi sameeyey ama laba qof oo dulmi sameeyeen inay qabiil iyo jufa noqonanaa nagala rabaa. Sababtoo qofkii dulmi sameeyo reer sidiisaba ama magaalo ama deegaan waxay ku guulaysan kartaa halka qofoo xun ina iska bixiyo ama ina iska qabtay ku guulaysan karaan. Laakiin haddii hal qof xun ama laba qof xun annagoo dhan haddii wada raacno oo aan dhehna hebel macnaa ii sheeg reer qasaxa islanay, taas dhibaato waa, iska ilaaliya adeeryaalow. Biimaal hal waaye, ani maba qarnaayo, macnaa ii sheeg warka ma macnaha ma dadaboolayo. Biimaal hal waaye, biimaalnimaana deeqda annaga, midnimadaasaana deeqda. Guddoomiyaha raala iga ahaa saaxiibkii, aniga xildhibaana ahay, waxaa waaye waa sheegaa, problem male. Annaga biimaalnimadaasaana deeqdo, biimaalnimadaas garab garbaha iskugu qabsano. Qof allaale qofkii rabo inay macnaha baashaas hoos ugu degto hal iska qabto.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Bay'ada Soomaaliya oo goobta ka hadlay ayaa dhankiisa waxa uu la hadlay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo jeeda deegaanka, isagoona ugu baaqay in bulshada deegaanka Lambar 50 ay ku kaalmeeyaan midnimada.
Maamulka si fiican u shaqaynayaa, xoogaa yar dhegaraariciska waana gaaraysaan, dhegaraariciskana hala bato. Dadka gacmaha ku haya, odayaasha madaxa u salaaxa, maxaa la dhahayey, wixii xunna gacan bir ah ku qabta. Amar waa u qabtaan, waxaa aragtaan inaad gacan bir ku qabataan, cidna aad uga aabiyeelin. Waa walaalkay, waa adeerkay, waa abtigay, ma fiirinaysaan. Sidaa u dhaarateen ayaad xilkiina u gudanaysaan. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inta maanta isla soo joognay, horumarka aan aragnay oo meesha ka socda oon la koobi karin. Waxaan ku darsanayaa dhammaan aan u sheegayaa, baaqna u dirayaa dadka extra communitariaha, dadka dibadaha ku nool, ayaguna wanaaggan oo annaga arkayno oo annaga indho u nahay ha soo arkaan, waddankooda ha ku soo noqdaan. Caafimaadka ayagaa loogu fadhiyaa, maxaan ku rahday, inay maxaan ku rahday isbitaaladooda iyo iskooladooda dhisaan, inay wax ku soo darsadaan ayagaa loogu fadhiyaa.
Ugu dambeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay Guddoomiyaha Maamulka Gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre, isagoona sheegay in maamulka gobolka uu ka shaqeyn doono Wax walba oo dan u ah bulshada deegaanka Lambar 50.
Wax kala iibsanayaan wuxuudana ay sharci ay yihiin inay u soo maraan nidaamka maamulka deegaanka ka jira, midka gobol ka jira, midka degmada ka jira. Waxaan oga digayaa dadka arrimahaasi shaqo ka dhigtay oo lacagtooda iyo hantidoodana ku bixinaya inay ka digtoonaadaan, marnabana aan la aqbali doonin kala iibsashadaas ay mar walba ku andacoonayaan. Kala iibsashada dadka wax kala iibsanaya waa in maamulka uu la socdaa oo uu og yahay nootaayo ka diiwaangashan gobolka Shabeellada Hoose waa inay ahaataa, waa nootaayo ku taallaa gobolka inay ahaataa, canshuur bixiye ah, in canshuurtii ay baxsheen. Markaas kabacdi ayuu qofka haddii uu documentskiisa mid saxa uu yahay uu kala iibsiga u dhici karaa. Sidaas si lamida wax aan anaga aaminsan maxalla aan aqoonsannahay ma ay jirto wax allaala wixii dhacay hadda ka hor oo aanan loo la marsiinin sifadii sharciga ahayd oo waddadii rasmiga ahayd ee maamulkii deegaanka iyo degmada iyo gobolka aysan la soconin. Haddii intaasi ay la soconin, wuxuu noqonayaa heshiiskooda heshiis aan waxba ka jirin. Nootaayada ay wax ku kala wareegsanayaan waa inay ahaataa mid rasmiya oo gobolka ka diiwaan gashan, gobolka Shabeellada Hoosena laga aqoonsan yahay. Taas ayaan digniintaas ayaan dhulka dhankeedana ka soo jeedinaynaa. Hadda wixii ka horreeyeyna wixii dhacay waxaan leeyahay waa in mar labaad ay soo maraan waddada rasmiga oo loogu talagalay kala iibsiga rasmiga. Laakiin khudbad siro wax lagu kala iibsaday, ciddii lacag isaga lumisaa hadhowna sharci uma yeelanayso, ayadaa lacagteeda iska khasaarisay.
Maxamed Khadar Warsan Radio, Shabeellaha Hoose.